Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Golaha Wakiilada Somaliland oo sheegay in haddii hadal laga waayo ina Khaliif guri cas loo reebi doono. Xagla Toosiya oo ku shaqo tegay dhiiggii shacabka Dhulbahante. Ina Kaahin oo u dardaar weriyey beelaha isku hor fadhiya deegaanka Cali Saahid. Faysal Cali Waraabe oo sheegay in xisbiga Waddani uu gurya dhigay Somaliland. Cabdiraxmaan Faroole oo gaadhi kala degay Madaxweyne Deni. Erdogan oo ku hidiidaya ololihii doorashada. Xildhibaan Bidhaan oo goodi iyo galaalxoor u soo dawiyey Somaliland, iyo weliba Cabdikariin Xuseen Guuleed oo garwaaqsaday in beelaha Dhulbahante ka noqon karaan Somaliland. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, ayaa sheegay inaan xeerkii Puntland u yaalay waxba laga bedeli doonin oo aanu Madaxweyne Deni waxba ka doorin karin, Karaashna waxba ka bedeli karin. Wuxuu sheegay inaan Faroolena waxba ka bedeli karin xeerarkaasi. Wuxuu sheegay inaan wax doorasho ah oo la qaban kara aanay jirin. Wuxuu sheegay in Deni ay u hadhay muddo 6 kalgeela. Wuxuu sheegay inaanu Madaxweyne Deni dalka gelin karin buuq iyo weliba dagaal. Wuxuu bitiyey inaanay yeeli doonin waxyaalaha cantatabka ah ee uu Madaxweyne Deni keligii malmalowqanayo. Dhinaca kale, wuxuu sheegay inaanay Puntland u baahnayn colaad u dhexaysa iyaga iyo Somaliland. Wuxuu intaa ku biiriyey inuu labada dhinacba ka soo jeedo, waa Somaliland iyo Puntland, isla jeerkaasna aan xilligan loo fadhiyin bele iyo xirseclow. Wuxuu sheegay in dadka Somaliland iyo Puntland ay yihiin ehel iyo dhaleeyo. Wuxuu sheegay inay yihiin dan wadaago aan sinaba u kala maarmi karin. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa u soo jeediyey Cabdiweli Gaas iyo kooxda Aaranjan inay joojiyaan shidada uu wado ina Shido. Wuxuu ka duraantay duulka inay yimaadaan geedka wadahadalka. Wuxuu sheegay ugu dambayntii inaanay Soomaaliya maanta meel kasta oo ay joogto qaadi karaynin colaad iyo dagaallo dhiig ku daato.
Colaad horanaya Cabdiweli cidi ka yeeli mayso, habarwac qabiil tollaacayay nina ka yeeli maayo. Xaggaasna yaa wax laga yeeli. Anugu labada shacabba, ama dhinaca Somaliland ama dhinaca Puntland, labadaba waa ogahay feelingkooda iyo dareenkooda. Ma rabaan colaad la dhex dhigo. Soomaaliya arrinteedu kuma xalismayso hub la isu qaato iyo meel la kala qabsado. Wada hadal bay ku xalismaysaa iyo mustaqbalka oo laga wada hadlo oo dariiqa saxa la eego. Options badan baa furan, dariiqyo badan oo la maraa jira, wax badan madaxya ku jira oo la samayn karo, waxaasaa la samaynaya. Marka arrintaas waxaan usoo jeedinayaa in kuwa haddan hadlayaana ay ka waantoobaan, waxaa kuwa ciidanka meesha keenana ay ka saaraan ciidankooda, oo codsigaygaas iyo beesha caalamka oo dhan oo wakiilkoodii Qaramada Midoobay uu joogo ay yeelaan, ay ka saaraan, wixii hore u jirayna laga wada hadlo oo la dhammaystiro colaadda, labada shacab aan wadax la isu gelin. Intaasaan anigu soo jeedinayaa, waana abbaar igu aadan. Labada dhinac waan aqaana, labada dhinac waaba ahay labada dhinac. Maxaa yeelay midna waa ka soo shaqeeyey, waan aqaanaa, ehelna waa ku leeyahay, tanna waan joogaa. Nugaal meeshaan maanta anigu aan joogo iyo dadka halkaa degan waa hal famili, waa wax iswada dhalay iyo wax iswada degan, waa wada degan yihiin, miyi iyo magaalo wada degan yihiin. Colaaddii mid gasha kan kale waa gelaysaa.
Isaguna guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay ceelka London, halkaas oo uu kaga qayb galay 32 guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in hore xifaaltan uga dhexeeyey isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu sheegay inay mar kale talo isugu yimaadeen oo ay samaysteen isbahaysi ay ku midoobeen. Wuxuu sheegay inay xilligaasi u heshiiyeen xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiye. Intaa wuxuu ku daray in markay halkaa arrini heetinaysay uu dhacay dagaalkii Laascaanood, kaasoo xaaladda carnabeebiyey. Wuxuu sheegay in isaga iyo xisbiga Waddani ay ku kala kaceen sida loo beegayo dagaalka Laascaanood. Wuxuu sheegay inay ku kala hadaafeen in la isbarbartaago ciidamada qalabka sida ee Somaliland, xilli aanu xisbiga UCID ka labalabaynin hiil iyo hoo uu taarto ciidamada Somaliland. Wuxuu biniixiyey in xisbiga Waddani uu iska magagafacay iskana gundhiyey taageerada iyo garabaluubka ciidamada qalabka sida ee Somaliland.
Aniga waxaan xiliyaalay xirsi iyo ciri aniga xirfada dhex taagan cadaawad. Haddana waxaan doontay, aan go'aansanay xusbigayga si aanay u noqonin xukun ugu gelin gacan gelin, inaan quragii aan colka ahayn ee xeerka 14 aniga ii sameeyey, xeer 14 aniga ii sameeyey, in la shiraakoobay. Laakiin wax qabyaalada oo Garxajka halka soo baxay kusa lahaa ma ahayn, taas oo ogaa. Imikana waan kala leexano dee dagaalkii maanta halku marayo kalabada wadan karo waa ogtihiin. Anugu anaga dhanafsiyada taagay magaalaysaa isaga taagay qadiyadii weyneed markii lagu soo duulay, wanaga iskala taagnaan waa nahay.
Weli.
Halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka hadlayay madal ilyartus qabatay oo ku taala ceelka Burco ayaa digniin culus ka siiyey beelaha isku tuurtuuraya duleedka koonfureed ee magaalada Burco, gaar ahaana deegaanka Cali Saahid. Wuxuu wasiirku ku wargeliyey beelahaas inaan lagu arki karin hadda wixii ka dambeeya deegaanada Cadow Yuurura, Cali Saahid iyo ilaa Qabri Gorod maleeshooyin maryo calasa oo ka soo jeeda labada beelood ee moodmood ku dhex galay dhex goobahaasi. Sidoo kale wasiir Kaahin ayaa faray ciidamada nabadgelyada ee gobolka Togdheer meesiyadooda kala duwan inay fuliyaan go'aanadii ka soo baxay waxgaradka labada beelood ee dhulkaasi isku haya. Dhinaca kale wasiirka ayaa tibaaxay in la raaci doono qodobada kale ah xabad joojin, nabadgelyo dhowrid, kor u qaadista tayeynta, wanaag farista, xumaan reebista iyo xoojinta wadajirka iyo iskudubnaanta gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland. Maxamed Kaahin Axmed ayaa biniixiyey in wixii intaa dhaafsiisan ay dowladdu qaadan doonto go'aano adadag oo ka dhana cid kasta oo dhib wadayaala. Wuxuu sheegay in ciddii u hoggaansami weyda ama ka dhagaadegta wixii ka soo baxay xukuumadda Somaliland iyo waxgaradka beelahaasi loo arki doono inay yihiin dad ujeeddo kala wataa, isla jeerkaasna gacan wax lagaga wanaajin doono. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa geesta kalena ku ammaanay labada gole qaran ee Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, waxgaradka waayeelka iyo nabadoonnada Somaliland sida muggale ay xilka isaga saareen dabinta colaadaas oo uu sheegay inay u guuleen ama u dib jireen, sidoo kalena ay haatan gebageba fadhiga ugu yihiin. Wasiirka ayaa sidoo kale ka dhawaajay inuu haatan meel wacan oo wanaagsan marayo gacanta lagu hayo arrinka koonfurta gobolka Togdheer. Wasiirka ayaa sheegay inaan hadda wixii ka dambeeya loo dulqaadan doonin dhallinyarada iyo qolyaha gees maraya wixii ay soo gooyeen odayaasha iyo waayeelka Somaliland. Isaguna Khadar Cali Xakiin oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo u sanqaday dadka wararka tagagsada ayaa ugu baaqay Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar inuu ku soo laabto dhabbadii toosnayd ee uu hore uga leexday. Wuxuu sheegay in wixii uu golahu u doortay Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar ay ahayd inuu noqdo qofka saddexaad ee ugu taagta badan Somaliland. Wuxuu sheegay in mar keliya lagu war helay guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo leh: "Waxaan la dareenahay dadkayga, garaadadayda, hoggaanadayda, golahayga dhaqanka, maamulkayga iyo wixii raaca." Khadar Cali Xakiin ayaa sheegay inay taasi golaha xildhibaanada ku noqotay yaab, fajac, anfariir, afkalaqaad, u qaadan waa iyo weliba liqiwaa. Xildhibaanka ayaa mar kale ugu baaqay Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar inuu dadka reer Laascaanood ugu baaqo inay nabadda qaataan, islamarkaana u sheego inay yihiin reer Somaliland. Wuxuu sheegay inaanay maangal ahayn inuu guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif Axmed ku doodo waxaa ila tashan waayey madaxweynaha. Wuxuu sheegay inay taladu u taalay golayaasha kala duwan ee qaranka iyo xukuumadda midida daabkeeda haysa ee madaxweyne Biixi. Wuxuu sheegay inaanay la qumanayn inuu guddoomiyuhu keligii wax iska cululubto ama uu wax iska matatariyo. Wuxuu tilmaamay inuu jecel yahay inuu arko guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar oo soo laabtay, islamarkaana hogaaminaya golihii uu hore guddoonka ugu ahaa. Wuxuu damiiniyey xildhibaan Khadar Cali Xakiim inuu weli oday u yahay Cabdirisaaq Khaliif Axmed golihii wakiilada Somaliland, islamarkaana isaga la sugayo oo la hilaadinayo oo la dhowrayo oo la eegayo oo la leeyahay talow ma soo socda. Wuxuu biniixiyey in dharaar kasta oo ay golaha wakiilada Somaliland dhegtu taagan tahay, islamarkaana la sugayo dhawaaqsan oo ka soo yeedha bulshada reer Laascaanood, gaar ahaan garaadada beelaha Dhulbaante, guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar, guddida 33-ka ah iyo dhammaanba dadweynaha gobolka Sool. Wuxuu sheegay in dagaalka magaalada Laascaanood uu yahay dhiigbaxa ku socda Somaliland, kaasoo ay maalin kasta ku nafwaayaan dhallinyaro iyo gurbood xooggii dalka ah. Dhanka kale xildhibaanka ayaa bitiyey inay xukuumadda madaxweyne Biixi eed ballaadhan ku lahayd inay Laascaanood oo ay maamusho ku soo dayso dad hubaysan oo u socda qas iyo dhibaatayn. Wuxuu sheegay in run ahaantii ay xukuumadda Somaliland arrintaasi ku ahayd ilduuf iyo waxaan Laascaanood qabanayn. Ugu dambayntii xildhibaan Khadar Cali Xakiim ayaa hadalkiisa ku soo afmeeray in haatan loo baahan yahay in la daba qabto moorada cakiran ee ka aad u dhabaysa agaha ceelka Laascaanood, islamarkaana xaaladda dhiiggu hoorayo ee gobolka Sool wadahadal iyo nabadeyn wax lagaga dayo, lana soo gebagabeeyo xabadda kulul ee halkaasi ka seeraaraysa. Xamlada Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay ugu bushaaraynaysaa walaalaha doonaya in looga xajiyo waalidiintoo sida hooyo, aabe, awo, waaye iyo walaal iyo habaryar in arrintaa lagu diyaariyey. Xamladdu waxay sanadkan ku samaysay qiimo dhibis aad u ballaaran oo soconaysa muddo kooban. Haddaba waxaa kaaga xajin doona dad aqoon sare u leh axkaamta xajka, iyaga oo muuqaal kuu soo duubi doona, gaar ahaanna meel kasta oo ay marayaan. Marka dambena waxay ku siin doonaan xamladdu shahaado caddaynaysa. Waxay kaloo qabanaysaa dalabaadka walaalaha doonaya inay soo xajiyaan. Wixii faahfaahinaa kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Warkeeni labaanteenu gudbi doono daawad, waxaan idinkaga tegayaa intaa warranay waxaanu ku darnay moogi wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Gurigan Eebbe oo ku yaalla Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horraysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 gu, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebbe. Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.